Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo dhammaan madaxweynayaasha dowlad deegaanada dalka Itoobiya iyo mas'uuliyiin ay ka mid yihiin afhayeenka golaha federeeshinka dalka Itoobiya, wasiiro iyo madax kale oo ka tirsan federaalka Itoobiya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada Bahardaar ee caasimadda deegaanka Amxaarada. Mas'uuliyiintan ayaa ka qaybgelayay munaasabad ay soo qabanqaabiyeen dowlad deegaanka Amxaarada oo lagu maamuusayay ciidamada ammaanka iyo qaybo ka mid ah hay'adaha dowladda dhexe oo ku saabsan shaqooyinka laga qabtay dhanka amniga iyo guulihii laga gaadhay dagaalkii waqooyiga dalka Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo madashan ka hadlayay ayaa sheegay in guud ahaan hay'adaha ammaanka iyo ciidamadu ay ku sugan yihiin marxalad aad u wanaagsan oo tayo leh, ayna tahay in meel looga soo wada jeesto cadowga Itoobiya. Ra'iisul Wasaaraha ayaa xusay in weligeedba Itoobiya ay si wada jira ugu noolaayeen dadyow aaminsan diimo kala duwan, hase yeeshee kala duwanaanshahoodu aanu ka hor istaagin wada noolaanshahooda iyo horumarkooda. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa intii munaasabadani socotay abaalmarino guddoonsiiyey ciidamada ammaanka iyo hay'adaha dowladda dhexe oo ka qayb qaatay waxa uu ugu yeedhay sarreynta sharciga iyo ololaha badbaadada dalka. Ugu dambayntii, markii munaasabadani ay soo dhammaatay, Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed waxa uu booqday oo kormeer indhaindhayn ah ku sameeyey buundada laga dhisayo webiga Abay ee gudaha magaalada Bahardaar. Buundadan oo hadda dhismaheedu marayo 60% ayaa waxaa dherarkeedu dhan yahay 380 mitir, halka ballaceeduna dhan yahay 43 mitir. Sakariya Xanaftire, wararka telefishinka SAAB.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.